Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed biyola'aaneed ee ka jirta deegaamada gobolka Hawd. Waxaanu sidoo kale sheegay in xaaladda biyuhu sii adkaanayso, dadkuna ay ku jiraan halis aad u badan. Waxaanu baaqa dheer u diray xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha abaaraha Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland.
Iyo dadka jilicsan socdaalkayguma kala go'aayo inta Ilaahay insha Allahu tacaala inaga soo gaadhayo. Socodka yaraysan mayno, ka daali mayno, waa soconaynaa habeen iyo maalin. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa suxufiga weyn ee kaybilka u jooga magaalada Balligubadle ee degmadan Balligubadle, Cabdi Cismaan Diiriye, oo runtii aan ka daalin socodka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo baraagtiisa sagxad ugu jirtay oo taakulaynaya dadka tabaalaysan ee biyola'aanta ku dhacday. Waxaanaan farriin u farayaa qof kasta oo biyo haystaa inuu qofkiisa la jaarka ee bilaa baraagtaa eego. Ilaahay baa ugu naxariisanaya. Runtii ballayada deegaanka ku yaalla iyo baraagaha waynu arkaynaa sagxadahoodiiyo way madhan yihin. Waxaanaynu ognahay deegaankanu inaanu lahayn wax riigaga, wax dhaamamo waaweyn oo kuwii balastarka ahaaya ee aan biyaha sii daynayn. Ballayada u qodan waa noocaa, bacda taallana waynu aragnaa, cadceeddaaba dishaba intuu roobku da'ayaabay biyuhu ka baxaan. Riigga qudhee hay'adda alkhayriga ah ee waddaniga ah ee Alhudi ay samaysay ee ku yaalla Gumare waa biyo dhanaan oo xoolaha mooye bili'aadmiga aan loogu talagelin. Sidaa daraaddeed wax riigoo bili'aadmi ka cabbaa gobolka kuma yaallaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan xasuusinayaa gobolka Hawd markii horena mashruuca GPLG-ga oo intii dambe aad si fiican uga hawl gashay ayay laabta ku yar haysan jireen, madaxweyne ku-xigeen. Iminkana mahad bay ku hayaanoo capacity buildingkii oo adigaa sii daayo, aad baad umahadsantay. Tan abaarahana sidii mashruucii aanu laabta kugu hayno kugu hayn kari mayno, dadkuba way liitaane. Gobollada bari maanta gobol kastaad martay iyo gurmadka abaaraha xukuumaddu waxay kaga tala gashay waa ognahay, waana kaaga fadhinaa. Gobol gobolladaa ka yar ma nihin, degmo degmooyinkaa la maraaya ka yarna ma nihin. Dadka iyo populationka gobolladaa ku dhaqan bari iyo galbeed badidoodana annakaaba ka population badan, annakaana ka cod badan degmooyinka qaar, annakaana had iyo jeer marka la eegayo populationka iyagu xukuumiga ku tiirsan yahayba. War ha naloo dhaga nuglaado oo dareen ha naloo lahaado oo ha naloo xukuumaddu ha noo dhugmo lahaato. Wax kastoo gobolna leeg lagaga qayb qaadanayo oo ay guddida abaaraha madaxweyne ku-xigeenkiiyo wafdigu hogaaminaya ay guddoonsiinayaan waa uga.
Sidoo kale xildhibaanka oo ka soo baxay asxaabta mucaaridka oo aanu weydiin la yeelanay ku saabsan waxa uga qorshaysan axsaabta mucaaridka gurmadka abaaraha ayaa yidhi:
Waxaan u dirayaa dadkiina la dareen noqda sidaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID u dhex socday u dhex socda. Haddaad tihiin xisbiga Waddani, mar kasta ka warhaya labadiinna xisbi mucaarid. Deeq waxaad haysaan dadkiinna la soo gaadha, u dabacsanaada. Sida xukuumaddii deeqaha la soo gaadhsiiye u qaybinayso, idinku deeqa laydinma soo gaadhsiina. Waxaad gacanta ku haysaan wixii aad uga tari kartaan uga tara baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.